Ugub kuma aha Soomaaliya khilaafka siyaasadda madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isqabta, balse hadda waxa uu isfahmi waaga u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble uu imaanayaa xilli dalka uu ku jiro doorasho wakhtigii loogu talagalay in la qabto lasoo dhaafay. Hubanti la'aan siyaasadeed ayaa muuqata, mana cadda in xal lagu gaari karo si fudud. Madaxda sare waxay hadda u kala qaybsameen laba dhinac. Garab waxaa hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero ka helaya guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigiisu idlaaday iyo siyaasiyiin ka mid ah xukuumadda. Garab kalena waxaa horkacaya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Waxaa dhinacaasi ka mid ah siyaasiyiin iyo wasiiro kale. Khilaafka ayaa ku soo muuqday falcelintii uu Rooble ka sameeyey kiiskii Ikraan Tahliil, shaqadana looga fariisiiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda NISA. Haddaba khilaafkan ma ahaa mid hore u jiray oo la filan karay ka hor kiiska gabadhii ka tirsanayd NISA ee la waayey?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu u muuqday markuu xilka qabtay iyo ilaa haddaba nin saxayo waxyaabihii 4tii sano ee lasoo dhaafay soo dhacaya ee khaladaadka ha noqdeen waxyaabaha arrimaha gudaha iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka u dhexeeya, iyo sidoo kaleeto xiriirka wadamada deriska ah oo aada usoo xumaayay xilligii uu Farmaajo isagu si toosa u liidgareynayo xukunka. Laakiin arrimahaas oo dhammi waxay u muuqdeen in ay Farmaajo dhibayeen oo ra'iisul wasaaruhu waxyaabo badan oo Farmaajo dhibaya ama madaxweynaha hadda talada haya culays ku ah oo ku dhaqaaqaya, taasoo loo arkayay mar walbaba inay ka dhalan kartay khilaaf.
Isfahmi waagan waxa uu banaanka yimi xilli doorashada aqalka sare ay gabagaba tahay, loona madlan yahay aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay arrintan taagan ay caqabad ku tahay doorashada dalka, sida dad badani ay aaminsan yihiin. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladan cusub ayaa dhinacyada ishaya ugu baaqay in aan wakhti badan lagu lumin muran aan micno badan u lahayn Soomaalida, loona jihaysto in laga shaqeeyo doorashada.
Waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka, oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, mas-uuliyad weyna idin saaran. Waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meesha uu wax ku dhammeeyo, ha ku gebagabayna dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin, khilaafkiina xallisatiin, doorashadiina sidii loogu talagalay ay u socoto.
Inkastoo jahwareerka siyaasadda uu noqday mid hadal hayn badan reebay, haddana dad badan oo arkaya saaxiibada madaxweyne Farmaajo ag taagan ayaa isweydiinaya cidda uu ra'iisul wasaare Rooble garab ka filan karo haddii xaaladan ay sida u sii adkaato.
Dabcan ra'iisul wasaare Roble cidda ugu muhiimsan oo isku haleynayo waxa waaye shacabka Soomaaliyeed oo u arkaya tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo inuu yahay mid waddo saxan dalka loogu soo ridaya, looguna raadinayo muwaadiniinta loo arkaya inay xukunka dowladda ku dulman yihiin inay cadaalad ay helaan. Taasi waa beyska koowaad ee ra'iisul wasaare Roble uu taageerada ka haysto. Beyska labaadna wuxuu noqonayaa siyaasiyiintan oo mucaaradka u badan ee 4tii sano ee lasoo dhaafay u arkayay in ay dowladdan madaxweyne Farmaajo uu hogaamiye ay cuburinayso, inay iyaguna ay u noqdeen beys xooggan oo taageera oo saameyn ku leh. Sidoo kaleetood waxyaabaha ugu muhiimsan ee ra'iisul wasaaruhu uu xilligan isku haleynayo markii shacabka iyo mucaaradka laga soo tago maamul goboleedyada qaarkood.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhankooda walaac ka qaba jawiga siyaasadda ee hadda Soomaaliya wajahayso. Waxay arkaan baarlamaanadii uu wakhtigu ka idlaaday iyo aqalka sare oo ay doorashadiisii gabagaba tahay. Madaxweynaha talada haya oo muddo xileedkiisii bilo ka hor ay dhammaadeen iyo khilaafkan cusub ee hadda soo baxay. Waxa keliya ay saadaalin karaanna waxa ay tahay in ay dhinacyadiis haya ugu baaqaan in Soomaaliya la samata bixiyo.
Khilaafka dalka dan gaar iyo dan guud marka laga hadlayo, dee dan guud inaynu ka hadalno baa muhiima. Tala ahaan waxaan odhan lahaa anu ra'iisul wasaaraha iyo madaxdiisa iyo madaxweynuhu waa xubin qura un de oo maanta waddankii madax ka sarreeya ma jiro de. Dee in iyagu maanta meel un ku soo afjaraan baan jeclaan lahayo, khilaafka naga soo afgo'aba gebigiisuba.
Waxaa dhagahayaga ku soo duulduulaya madaxdii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo khilaaf dhexdooda uu ka jiro, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaannu leenahay u turo shacabkiinna, khilaafkana si Hoos hoosa oo maad aragtay asturaada ku dhammeeya.
Waxaanu leenahay shacab masaakiina yaanu nahay, dalkana adeerow meel fog baa laga keenay, idinkaa mas-uuliyiina xal sameeya. Inta maxaydan waqti doorashaa lagu jiraa, intaa doorashadii iyo hawlihii waddanka qaranka u yaalla inta la galo, ha la iska dhaafo khilaafka, dadkan u tura.
NISA oo laba hogaamiye leh, wasaaradda amniga oo wasiir cusub loo magacaabay iyo wasiirkii hore oo diidan in xilka laga qaaday iyo isfahmi waaga oo sii xoogaysanaya ayaa waxaa ka imaanaya su'aalo cusub iyo waxa uu noqon karo halka xalka Soomaaliya uu ku jiro.
Khilaafka siyaasadda Soomaaliya wuxuu ahaay weligiiba mid khilaafka uu ku dhex jira, laga soo bilaabay dowladdii rayidka ilaa hadda. Yani ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashu way isku dhici jireen marka laga reeba dowladdii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Laakiin dadku si guud waxay u fiirinayaan inay dhacdadan ay u dhowdahay dhacdadii dhacday 2008-dii ee Cabdillaahi Yuusuf uu isku dayay inuu xilka kaga qaado ra-iisul wasaarihii xilligaa jira ee Nuur Cadde, oo baarlamaankiina ay diideen in ay codka maxaa loo yaqaan ansixiya ama mooshinkaasi ama xilka qaadistaasi ay aqbalaan, taasoo keentay in madaxweynihii waagaa jiray uu xilka iska casilo.
Inkasta oo Soomaaliya ay hadda meel adag joogto, haddana lama oga sida xaalku uu isu beddeli doono. Cabdicasiis Barrow, Horn Cable TV, Muqdisho.